Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada, qaybta afraad, tripeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada oo 5-tii bishii koowaad 2025. Waddanka Suuriya aan ku bilaabo ayaa diyaaradihii caalamiga ahaa, iyadoo diyaaradihii localka ahaa ee domestic flights wax loo yaqaano, domestic flights waa faleedada waddanka gudihiisa u kala goosha, horey loo fasaxay, ayaa hadeersana international airport flightskii resumption lagu sameeyey, alla dib loo fasaxay, sida ay sheegaysa waxda the Syrian Civil Aviation Authority and the Air Transport Authority baa la yidhahdaa, Syria Civil Aviation and Air Transport Authority. Waxaana ku sheegtay warbixin ay soo saartay in diyaaradaha dalka dib loo howlgeliyey. Diyaaradda Syrian Air oo kamid a diyaaradaha ugu cawaandisan ee horey u jiray ayaa la sheegay inay weli leedahay tobanaan diyaaradood oo bed qaba, kuwaas oo si heer sare ah loo dhowray. Dowladii hore ayaana la sheegay inay si aada u xoogan ay waaxda dhinaca diyaaradaha u taageeri jirtay. Dhanka kalena, diyaarad ayaa xaalad deg dega ay ku timid ee laga leeyahay dalka Russia, waxayna ku khasbanaatay inay fadhiisato dalka Masar. Sida ay wararku sheegayaan, diyaaradan ayaa la sheegay in ay dhibaato dhinaca ay la kulantay, gaar ahaan diyaaradda Ural Airbus loo yaqaano A321, taasoo kusii socotay magaalada Yekaterinburg ee dalka Russia, waxaana la socday 236 ruux. Diyaaradda waxaa ku dhacay wax loo yaqaana technical malfunction ama cillad farsamo, taasoo macnaheedu ay ahayd in diyaaraddu marka ay ku jirtay 10 daqiiqo hawada, isla markaana ay ahayd xilliga ugu daran ee diyaaradda uu ku dhawaaqay duuliyuhu in ay diyaaraddu isku diyaarinayso wax loogu yeeray markaasi fadhiisid iyo dib u celin deg deg ah oo halis badan. 10-ka daqiiqa u horeeya marka aad diyaarad raacdo, sideedaba marka ay 10-ka daqiiqo diyaaraddu hawada ku jirto, haddii la daaro dawanka markaasi ah in lala hadlo shaqaalaha, halma dhug laga siiyo oo aad aragto shaqaalihii oo kacay oo subanka iska furay, macnaheedu waxa weeye diyaaradda markaa waa la xasiliyey. Sidaa daraadeedna waxaa shaqaalaha lagu amrayaa shaqada inay galaan, ilaan marka horeysa waxaa loo sheegayaa inay fadhiistaan oo ay ka fadhiistaan kicitaanka diyaaradda. Marka 10-kaas daqiiqo waxaa la yidhahdaa waa ceerceerka, waa markay diyaaraddu 10-ka daqiiqo waxay jartaa markaasi 10,000 iyo wixii ka sarreeya oo feet. Markay diyaaraddu markaa 10,000 iyo wixii ka badan ay fuusho, 15,000 markay gaadho, waa xilligaas waxaa la yidhahdaa waa xilliga xasilinta la gaadho. Sidaa daraaddeedna shaqaalaha waxaa lagu amraa inay kacaan. Haddii laakiinse marka suunka lagu celceliyo, suunka la daaro oo loo sheego shaqaaluhu inaysan kicin, xaaladuna ay 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ay dhaafto, marka cilad baa diyaaradda haysata. Sidaa daraaddeed duuliyuhu wuxuu go'aan ka gaarayaa inuu diyaaradda dib u celiyo oo ku dhawaaqo xaalad degdega iyo inuu hubiyo in ay arrintu tahay arrin laga bixi karo. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxay noqon kartaa cilad dhinaca cimilada ah, oo waxaa laga yaabaa in cimilada qeybta uusan dhaafin dhinaca turbulenceska ay diyaaraddu laba kulanto, isla judha ay kacdo. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay taasu keento dahitaanka. Laakiinse tan uu ku dhawaaqay duuriyaha diyaaradda oo kale waxaa loo yaqaanaa markii uu kala caddaatay in khatar aad u weyn ay noqoto. Markii dambe diyaaradda waa lasoo fadhiisiiyey dalka Masar ayaan dib loogu soo celiyey, oo ahayd magaalada ay ka kacday Sharm el Sheikh, halkaasoo ah dadka ay meesha ka qaaday. Dabeedna waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Diyaaradaha ayaa baryihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aad u xooggan kusoo kordhaya. Dhowr qofna waxay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday habeen hore, sida wararku la sheegaya, magaalada Washington DC ee Mareykanka caasimada u ah, iyadoo sanadka 2025 uu dalka Mareykanka ugu bilowday weerar iyo weerar celis aan la garanaynin. Dadka gebi ahaanba qaar xanuunsanaya iyo qaar argagixiso ah iyo kuwo kale ay gebi ahaanba waddankaasi amni darro ka wadaan ayay sheegtay laamaha ammaanku inay dhibaato aad u xoogan halkaasi ka dhacday. Shirkadda Microsoft waxay ku dhawaaqday in 80 milyan oo dollar ay geli doonto kuna maalgeli doonto barnaamijka artificial intelligence ama garaad gacmeedka. Waxay sheegtay in garaad gacmeedka sanadka 2025 uu noqon doono mid ay ku maalgeliso lacagtii ugu badneed oo 100 milyan oo dollar ku dhan, iyadoo lagu tilmaamay in garaad gacmeedka uu yahay kan ugu weyn ee lagu tartami doono. Ayaa madaxa guud ku-xigeenkeeda ee shirkadaasi Brad Smith waxa uu sheegay 2025 Microsoft waxa ay hanaan aad u xoogan oo maalgelin ku sameyn doonta inay soo saarto wax uu ugu yeedhay tixraac aad u xoogan iyo sidoo kale horumarin dhinaca teknolojiyadda artificial intelligence. Tan ayaa imaanaysa iyadoo khubaradu ay ka digayaan in artificial intelligence aysan faray ka qodnayn. Mid ka mid a khubarada aadka ula socda arrinta ayaa ku tilmaamay in artificial intelligence ama AI-gu, garaad gacmeedku, uu marayo halkii uu marayay Bitcoin-ku sanadkii 2013, taasoo ka dhigan in waxyaalaha kasoo jeejeela ay khatar noqonayso. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta dunida ayaa ku tilmaamay in garaad gacmeedka laga baqayo in uu halis iyo khatar nolosha aadanaha uu keeno, taasoo ay ka mid tahay in sidoo kalena uu yareeyo shaqooyinka aadka u xoogan ee dadku ay qabtaan, iyo in ay gebi ahaanba ay dhibaatooyin aan la ogeyn ay suupiyaan, brograamyadooda qaarkoodna ay dabqabadsiiyaan magaalooyin iyo weliba khataro kale oo aan hadeerta ciduna aysan ka saynin. Maxamed Saalaxna waa ninkii dhowaan muranka aadka u xoogan dhaliyey kadib markii uu dabaaldegay ciidda Kirishtaanka, dadka Carbeedna ay taageeradii kala noqdeen intoodii badneed, kuna tilmaameen nin aan adkaysi lahayn, sidoo kalena aan dhaqan wanaagsanayn oo ah qof isdhalan roga oo marba dhaqanka uu arko isku dhex daadiya, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda ama naadiga loo yaqaano Liverpool. Markii la weydiiyey waxa uu sameyn doono mudaxileedkan soo socda ayuu waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay Sky News, Saalax waxa uu yidhi: "Ilaa hadeerto ha, laakiinse Wuxuu yidhi, ugu dambeyn waxaan doonayaa inaysan jirin wax horumara, sidaa daraaddeed waan ka tegi doonaa, ayuu yidhi. Tan ayaa dhabarjab ku noqon doonta ururkaasi. Wuxuuna sheegay in marka uu dhammaado ciyaarta xilliyeedkan ama seasonalkan uu saas noqon doono. Trump ayaa ku dhawaaqay qofkii labaad ee uu magacaabay Bariga Dhexe kadib markii uu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe wax laga qaban doono. Morgan Ortagus ayaa noqon doona ku-xigeenka markaasi qadiyadda dhinaca arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, kaasoo uu ku sheegay in ay ka caawin doonto ninka maalqabeenka goorsii horeysay Stephen Witkoff uu u magacaabay in uu hanaanka qayb ka noqdo. Donald Trump ayaa sheegay in haweeneydani ay qayb ka noqon doonto inay caawiso howlgalka ugu weyn ee la doonayo gobolka Bariga Dhexe in nabad lagula dhaliyo, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay gobol buuq badan, gobolka buuqa badan ee dhibaatada aadka u xoogan ay ka dhalanayso. Dhowaan waxaan doonaynaa in aanu keenno, ayuu yidhi, amni iyo sidoo kale kalsooni ku aadan. Ugu dambeyn inaanu soo saarno, ayuu yidhi, hanaan dhinaca nabadda ah. Haweeneydana wuxuu ku ammaanay inay tahay fariid qayb ka qaadan karta. Qofkii loo aqoonsanaa inuu ahaa qofka dunida ugu weyn waxay ahayd haweeney u dhalatay dalka Japan. Waxa ay jirtay mar sida ay sheegaysa hay'adda loo yaqaano The Guinness World Record ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhimatay 116 sannadood. Ugu dambeynna Tomiko Otaka waxa ay ku dhimatay guriga xanaanada nursing homeka loo yaqaano ee magaalada Ashiya, ee sida ay sheegaysa ee wakaaladda wararka ee dalkaasi. Waxa ay ahayd qofkii ugu weynaa ee dunida kadib markii ay dhimatay haweeneydii Maria Branyas Morera ee dalkaas Hispania bishii Agost 2024 dhimatay iyadoo 117 sano jirtay. Naagtanayto iyaduna waxay jirtay, ama haweenadan waayeelka waxay jirtay 116, waxaana loo jiray Itoka, waxaana ay ka mid ahayd, ayaa la yidhi, haweeney qof ka mid ah dadka sida weyn ula socday arrinteeda. Waxa uu ahaa qof 27 jira oo ay ka weyneyd 99 sannadood ayaa xanaaneynaysa qof ay 99 sannadood ka weyneyd baa xanaaneynayay. Can you imagine? Sidaa daraaddeed taasaa ka hadashay oo akhriday markaasi warqadda dhawaaqitaanka, waxayna siisay rajo ah inaan noolaa karno muddo aada u dheer. Waa jahliga moogti, ayadu kuma sii karto raja inaad noolaan karto. Ilaahay baa rajadaas bixi kara uun, Ilaahay unbaa ku noolaysii kara intuu doono. This is shows you dadku sida ay jaahil u yihiin moogta. Raja ah bayna siisay dadku inta noolaan karaan. Hadday ka wado xitaa dadku intaas inay noolaan karaan baanu ka aragnay, yani hadday saas tirahdo, it's not even making sense. Xataa taas macno ma sameyn karto moogta. Dadka intii Ilaahay ugu talagalay noolaan karaan. Dadkii naga horreeyeyba, Nuuxba wuxuu noolaa 1000 sannadood. Sidaa daraaddeed bishii May 1908-dii ayay dhalatay. Waxay dhalatay 6 sannadood ka hor dagaalkii koobaad ee dunida, waxayna joogtay dagaalkii koobaad ee dunida oo dhan, dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii qaboobaa ee dunida, dhibaatooyin aada u badan iyo weliba dagaallo isdaba socday iyo weliba wax kasta oo markaasi dhacayay muddadaasi. Haweeneydu waxay u ahayd goobjoogay waddankeeda. Xitaa markii nuclearka lagu garaacay waxay ahayd xaadir naadir hagaag, naag weyn bay weliba ahayd markaasi. Dabcan 30 iyo dhowr sannadood bay jirtay. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee waaxda The Medical Science of Islamic Republic of Iran ayaa waxay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan ay u rari doonto dhulka Falastiin dawooyin sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Madaxa guud ee waaxdaasi ayaa sheegay inay doonayaan inay dadkaasi gaarsiiyaan dawooyin, inkastoo aan la garanayn sida Iiraan ay u gaarsiin karto. Haddana Cali Reza Marandi ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Waxaana Iiraan ay sheegtay in mas'uuliyadda haddii la waayo Dr Abu Safiya uu qaadi doono nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Waxayna ku sheegtay in nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay sii wadaan beegsiga goobaha dawooyinka. Iiraan waxay diyaar u tahay inay taageerto qorshe kasta oo lagu badbaadinayo waxaa ka hadhay dadka reer Falastiin, ayaa lagu yiri warka. Dhanka kalena, sida ay dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday, waxa ay gebi ahaanba adkeed doontaa amniga dalkeeda. Madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif Rashiid ayaa sheegay in Baqdaad ay u diyaarsan tahay inay wadamada Carabta ay xuduudaha la wadaagto oo dhan ay adkeed doonto amnigooda, islamarkaana ay joojin doonto in wadankeeda laga weerar tago, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba taa rabin. Wuxuu sheegay in Ciraaq ay noqon doonto wadan ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee doonaya in ay nabad gobolka ka dhalato, laakiinse wuxuu ka digay in Ciraaq aan lagu soo daqaqami karin oo cidna aysan soo weerari karin la'aantood. Wadanka Kenyana waxaa jiray toddobaadkan in la sheegay in dhagax kusoo dhacay. Maalintii ugu dambeysay sanadkii hore ayaa la aaminsan yahay inuu dhagaxu soo dhacay. Waaxda The Kenyan Space Agency ayaa ugu dambeyntii sheegtay in waxa soo dhacay uusan dhagaxayn. Inta badanna waa la ogyahay inuusan dhagax samada kasoo dhici karin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay. Haddaad tiraahdo dhagax baa hawada kasoo dhacay, dadku way aamini karaan. Waxa hawada kasoo dhacay waanaad ogaataa hawada waxay kasoo dhici karaan, laakiin waa maxay? Waa wax marka hore dhulka ka tegey iyo waxyaalo kale oo laga yaabo inay noole yihiinna way ka imaan karaan. Laakiinse Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka Kariimka in cirka dhakowyo lagu xidhay. Kenya Space Agency ayaa ku dhawaaqday in wixii soo dhacay uu ahaa wax aada u xoogan oo gaadhayay ilaa iyo dherer ahaan bay yidhahdeen 8 feet, 2.4 mitir ayuu gaadhay. Culays ahaanna wuxuu gaadhay.
1,100 pound oo u dhiganta 453 kilograms. Wuxuuna kasoo dhacay cirka deegaanka ku beegan Mukuku, tuulada la yidhaahdo ee bariga magaalada countiga la yidhahdo Makueni ee waddankaasi Kenya. Ugu dambeynna waxay sheegeen baaritaanka hordhaca inuu caddeynayo in waxa soo dhacay uu yahay, ayay yidhaahdeen, qayb ka mida rocket dayax gacmeed siday oo dayax gacmeedku intuu ka dhex baxay rocketkii soo haray, yacni madficii soo haray weeyaan ayay ku sheegeen. Waxayna sheegeen inaysan jirin wax khatara oo dadka hadeerto ay ku qabi karaan. Kenya waxay intaas ku tilmaantay inay tani tahay in markii horreysay dadka loogu baaqay in aagaas kaga fogaadaan. Dadka ayaa argagaxay. Warbaahinta The Kenya Broadcasting Corporation ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay in aagagaas oo dhan ay dadku ka carareen, isla markaana u maleeyeen in cirka laga soo halgaaday. Dhowaan ayaa dalka Mareykanka waxaa lagu arkay walxo, kuwaasoo markii dambena la ogaaday inay tahay qorshayaal dowladda Mareykanku ay sameynayso oo ay dadka rabto inay ku jahwareeriso. Amaanaa.